وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، waxaan ku jirnaa barnaamijkii sahayda soomanaha sanadkiisii shanaad. Markaa maanta waxaan ka hadli doonaa noo aayadaha Qur-aanka ee bisha Ramadaan inagu waajibinaya. Waxa ka mida yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa ka mida. Macnaha Ilaahay waxa weeyaan soonka wuu inagu faral yeelay, taqwada Ilaahayna laga cabsoodaana waa faral. Iyadoo soonkii faral yahay, haddana sabab wuxuu yahay cibaadadaa weyn ee taqwada Rabbi ah iyuu sabab u noqday, lacalakum tattaquun. Markaa mawduucayga anu aan kaga qayb galayo sahayda soomanaha sanadkiisii shanaad waxa weeyi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Macnaha cidhibta wanaagsan waxa iskale dadka Ilahay ka cabsooda ayaa iskale. Ayuha almuslimuun, cindamaa yaluuxu dalaamu fi lufuq, markuu madowgu ka soo iftiimo hareeraha, kaaga soo bildhaamo, oo wayata'akhar tuluucu lfajri, fajriga dhalashadiisuna dib u yar dhaco, cindaha yadunu alcaajizuun, dadka caajisiintu waxay malaynayaan ana shamsa lan tushriq, qoraxdu inayna soo baxayn ayay u malaynayaan, wa ana nahaara lan yadluc, maana maalina inayna imanayn bay u malaynayaan, wa ana subxa lan yatanafas, subaxu inuu neefsanayn ayay u malaynayaan. Laakiin hayhaata hayhaata an yantashira dalaamu falaa naraa nuuran, falaa naraa nuuran, oo nuuran aan arkaynin ma dhici karayso. Ow yaduula sawaad falaa naraa ishraaqan, anaan arkaynin ma dhacayso. Ilan qiyaamihii ma joognay, waa inay cadceedu soo baxdo. Tilka hiya xaalatu ummatina wey, xaaladda ummadeennu ay ku sugan tahay maanta waa sidaa. Tahfu way lilootaa, laakinahaa laa tanaa, ma seexato ummadda Islaamku, oo dad nool baa ku dhex jira. Tamrudu way xanuunsataa ummadda Islaamku, laakinahaa laa tamuut, ma dhimato. Tanqusu way nusqaantaa xagga dacfi iimaan iyo waxbaa ku dhadhaca, laakinahaa laa tantahi, ma dhammaato. Tacjusu way caajistaa, oo waxay faraa'idii iyo waajibaadkii islaamiga waaweynaa ee laga rabay inay qabato ma qabato mararka qaarkeed, laakinahaa laa tankasir, ma jabto. Saa darteed danna bacdu raciil alawal min asaxaabati ridwaanullaahi calayhim, waxay u maleeyeen dadkii ugu horreeyey ee saxaabada ee daad mogtahay jiilkii ugu horreeyey saxaabadu barhkood waxay u maleeyeen darabaadka Qureeshka shadiidada ah ee aadka u garaacay iyo cadaabka adag ee muslimiinta ku dhacay soofa yakuunu caqabatan fi dariiqi dacwati almuxamadiyati aljadiida, dacwadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee cusub inay caqabo ku noqonaysa u maleeyeen. Laakiin rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam akhbarahum khilaafa daalika buu u warramay. Sidaa darteed rasuulku wuxuu ahaa qaa'id yuxyi alamal fii quluubi almuslimiin buu ahaa, oo muslimiinta dhexdooda qalbigooga ayuu noolayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed faqad rawa albukhaariyu min xadiisi Khabaab bin Arat radi allahu canhu qaala shakowna ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba. Rasuulkan u ashkatoona yidhahdeen isagoo moogtahay ku doonyaysan go harka Kacbada isagoo fadhiya. Waxaana ku nidhi maanad noo kaalmaynayn Ilaahay, maanad wax noo weydiinayn, soo tan aan baabanaye ee baalkii la laayey ee diinta noqonnay. Markaa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, war dadkii naga horreeyey waxa ku jira nin baa la soo qaban jiray, dhulka intaa loo qodo iyaa lagu dhex ridi jiray, kadibna minshaar baa la keeni jiro, madaxiisa intaa lagu qabta laba laga kala dhigi jiray. Arrintaasina diintiisa kama celin jirin. Mid kale inta la soo qabto iyaa gafeedh xadiida Iyo halkaa maskaxda iyo hilibka iyo wax laga feeri jiray oo dee lagu xagxagi jiray, taasina diintiisa kama xaji, kama celinayn. Marka Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, diintan iyada ah wuu dhammaystiri. Wallaah layutimanna hada alamra, amarkan wuu dhammaystiri, xataa yasiira raakibu min Sanca ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah aw idib calaa qanamihi walaakinakum tastacjiluun, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay tusaalayaal fiican oo dadkii ka horreeyey sida ahaayeen ee diinta ugu samreeyeen, dhibaatada intaa leeg la gaadhsiinayey, haddana ay ku moogtahay ku dhimanayeen ee ilallaahi ay kula kulmayeen ayuu asxaabtiisu rasuulku ku sheegay. Markaa bala lagula qabaay waa hayin bay Soomaalidu tirahda, waa iska fududahay haddii wax bilaada lagula qabo. Markaa dadkaasiba saasay ahaayeen, waa la garaaci jiray, diinta kama noqonayn. Idan ayuha alikhwatu walakhawaat, waalcaaqibatu lilmuttaqiin buu rasuulku xasuusinayay calayhi salaatu wasalaam. Cidhibta wanaagsan waxa iskale dadka Ilaahay ka cabsado. Sidaa darteed diinteennu waxay gaadhay meel kastay gaadhay, oo waxa weeye nuurkeegii maanta meel hayna gelin ma jirto. Sidii rasuulku inooga warramay iyaa run ah oo saxa, kalaamu nabiyina baa run ah oo inoo sheegay. Fainahu qaal layablaqanna hada alamru maa balaqa alleylu wannahaar, amarkani wuu gaadhi doonaa habeenkii iyo maalintu halkay gaadheen. Dee meel kastana way gaadhaan habeenkii iyo maalintu. Walaa yatruku allaahu beyta madarin walaa wabar, guri dhooba ah iyo ku moogtahay muxuu ahaa tataandha aba ka tegi maayo ilaa adkhalahu allaahu hada diin, diintan iyadaa Ilaahay wuu gelin bicizin casiis oo bidulli daliil. Markaa dadka ciziga saa diinta ugu dagaalamaya ee wax ka odhanaya, wax ka tallaabsanaya, wax ka sheegaya, Allah inaga dhigay kuwa ina noqono. Yaa ayuha alikhwatu walakhawaat, aan u baahan nahay cizan buu Ilaahay ku gelin, yucisuhu allaahu bihi alislaam, wadullan yudiluhu allaahu bihi lkufra wa ahlihi, gaalnimada yeelkayga ku duleynayo ayuu Ilahay ku gelin doonaa. Idan halkaa waxaa inooga soo baxaysa ciwaanka muxaadaradeenna oo ah waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibtan wanaagsan Ilaahay dadka ka cabsooda ayaa iskale, ayaa inooga soo baxaysa. Sidaa darteed ninkii wuxuu yidhi Tamiimu Daari, waa saxaabigaasi, arrintaa Ilaahay wuu itusay buuhi, bicisin casiis wa bidullin daliil, taa waan arkay buuhi. Oo reer Qureesheed ciddii islaamka qaadatayna Ilaahay cisi buu siiyey, ciddii islaamka ag martayna Ilaahay dulli iyo siqaar iyo jisyo yaa la dul saaray buuhi. Marka manhajkaa rabbaanigaa qofku hadduu ka baydho, waxa weeyaan dariiqiisu dariiq saxa ma noqonayo. Ayuha alikhwatu walakhawaat, binadratin sareeca haddaan eegno ilaa taariikhi hadihi lumma, ummaddan taariikhdeeda almuxamadiya mundu mu'asisihaa, oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimudalib, naraa wa naclam yaqiinan, waxaan ognahay yaqiin ahaan oon garan doonaa ana alya'sa caaru, waxaa quusashada la yidhahdaa waa ceeb. Ana alya'sa qunuutun min raxmatillah wey, naxariista Ilaah laga quustaayo waa xagga muslimiinta ma taalo. Ana ya'sa laa yaliiqu bimuslimin abadan, quusigu qofka muslimkaa uma habboona. Alaysa rasuulukum sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkeena muna ahayn, qad xuusira fii qidcati saqiirati min alarda ee bishiic Abu Taalib loo yaqaanay, halkaa maan lagu xidhin oo tacaam iyo biyaba maana loo diidin, xataa ina laga gursado maan la diidin. War maynaan maqal oo kale xagga taariikhda markaan akhrinay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qaswat lkhandaq aw qaswat laxsaab labadaa inaan la godoomiyey, oo xataa mid ka mid a asxaabada inuu kaadi taga naftiisa ka cabsoonayay, inuu kaadi tago ayuu ka cabsoonayay, oo khoofka gaadhay siduu wasafa rabbulcaalamiin u tilmaamay oo kale u gaadhay. Oo Ilaahay baa yidhi: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum wazaaqat alabsaar wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuun hunaalika ibtuliya almu'minuun wazilziluu zilzaalan shadiidan buu Ilahay subxana wa tacaala. Zilzaalan shadiidan buu Ilahay ku tilmaamay, oo xataa wacadkii wixii loo yabohay rasuul iyo Ilahay noo sheegeen waa baaba, waxba kama jira. Dadka qaarkood iska yidhahda watadunnuuna billaahi dunuun, wax xun bay Ilaahay ka malaysteen qaarkood, oo dee afarta dhinacba laga soo joogsado, fowqa iyo xagga hoose, inta kasta dhinac kasta iyaa lagaga yimid, ilaa moogta isku timid qirric ha isku timid naftu asxaabta. Waar taasi tusaale maynaynu ahayn, wax soo martay taariikhda mayna ahayn. Imika maxaan u gariiraynaa?
Markaan maqalno Amerikaasaan yaa xoog leh ama meel kalaa quwaddaas ayaa jirta, maxaanu gariiraynaa? Asxaabtii oo nebigii la jooga calayhi salaatu wasalaam iyo mid kamidi kaadi tegi waayey war tamayna ogeyn. Laakiin axsaabtii aaway soo urursatay rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam? Laqad rajacuu bilkhaybati waalkhusraan bay la noqdeen. Wanqadaca dikruhum ilaa bishar, sheegidooduna way goday ilaa shar lagu sheegay mooyaane. Waa wixii bilaamacnay waagii rasuulku soo urursaday baa la yidhahdaa. Rasuulkii asxaabtiina waa laamana, radiallaahu canhum waraduu canhu yaa la yidhahdaa. Oo mogta saxaabi kasta marka lasoo hadal qaado, radiallahu canhu baa la yidhahdaa. Iyagana waxa waa kuwii bilaamacniga waagii nebiga isku intaasaa ka hadhay. Marka ayna hum haaulaa ilaxzaab aaway? Eeg, arrinta waa inaan taariikh dib aan u eegno weeyaan. Halkaa maxay nooga soo baxaysaa? Ciwaanka muxaadaradeenna oo ah walcaaqibatu lilmuttaqiin bay nooga soo baxaysa. Cidhibta wanaagsan waxaa iska leh dadka Ilaahay ka cabsooday iska leh. Idan wataa daarahoogii waa kuwa ee aadaanku ka baxaya Maka Mukarama. Hadda maalin kasta khamsa maraatin baa laga aadaamaa. Tilka diyaaruhum shaahidatun calaa ana Allaha naasirun diinahu. Daarahoogiibaa markhaati ka ah Ilaahay inuu diintiisa u kaalmaynayo, diintooda u kaalmaynayo. Maanta waa taasoo waa la cimraysanayaa dhulkii de Makaad, xaj baa la tegayaa. Inahaa Makatu ma'wa afidatu muminiin bay noqotay, ayuha alikhwatu walakhawaat. Marka waxa weeyaan walcaaqibatu lilmuttaqiin weeyi. Inaan taa ogaano yaan u baahannahay. Walcaaqibatu lilmuttaqiin aan isku ogaano oo Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala: allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina walaa tusalid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.